Marka inta marka iskaga soo dhaceen wuxuu dhahano checkpoint miya inta oo dhahay kii yaraayaa dhahaa. Adisaa kuu soo wacay oo kugu daal oo dhahaa odaga muxuu checkpoint miya?
Mhm. Mhm.
Ee fishil waaye bee oo dhahay kii oo koofida wataa dhahaay. Labadoodana jaakaday wataan. Mid koofi caadi ahoo wataa iyo jaakad caadi.
Mhm.
Kan odagana wuxuu wataa jaakad oo koofi lahoo wataa. Fishil waa markoo dhahaa ninkan waa iska.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa codkeeda inaadan wax badan fahmi karin, laakiin muhiimadda waxaan siin doonaa sheekada ku saabsan waxa ay la kulantay muwaadinkan Soomaaliyeed inaan halkan ku baahiyo, aniga oo ilaalinaya shakhsiyadeeda iyo si lamidaba codkeeda oo saxan si aan loo fahmin, laakiin xogteeda ayaa muhiim inoo ah inay halkan ka baxdo. Haddii aad la kulantid dad ka tirsan Shabaab adigoo dhex jooga magaalada Muqdisho, maxaa sameyn lahayd? Tallaabada ugu horeyso oo aad qaadi lahayd maxay noqon kartaa? Qaybta hoose ee commentiga marka hore iigu soo qor tallaabada aad qaadi kartid haddii aad la kulantid rag Shabaab ah oo magaalada dhex socdo, markaana doonayo qorshe inay fuliyaan, nuuca uu doono qorshahaas ha ahaadee. Ka hor marka intaana gudaha sii gelin, waxaa rabaa booliiska Soomaaliya iyo halkudhigiisaba qoraalkan si fiican u akhri. Qoraalkan waxaa ku qoran, qaybta hoose ayaa muhiimadda siin doonaa. Qaybta hoose waxaa ku qoran: muwaadin, haddii aad la kulanto fal amniga lid ku ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lambarkiisu uu yahay 991 ama soo gaarsii si kasta oo ay hay'adaha ammaanka aad ku gaarsiin karto. Marka warbixintan qoraalka lagula wadaago, maxaad filaysaa? Waxaad filaysaa tallaabada marka aad doonaysid in la qaado oo ah waxa aad gudbisay tallaabo degdega inay ka fuliyaan. Intaan gudaha u gelin codka gabadhan aan kuu deynin oo aan kuu sharaxin ujeedka warbixinta halkan aan soo istaagay, adigu waxaa qayb ka qaadan kartaa muuqaalkeena inaad la wadaagto saaxiibadaada kale, meel fogna aad gaarsiisid si ay u ogaadaan dhaliishooda kuwa fariimaha nuucan noo qoro, haddana bulshada wax tixgelina aan siinin.
Marka wadadan oo Zoobe aada maaragtay oo dhakhtarka oo maqaarka iyo Bigmey iyo Bigmey waa taqaanaa sax raajada oo ninkii imaaday laba nin ahaan meeshana isku hagaayeen.
Mhm. Si fiican haa.
Ninna waa hor socda wiil yar oo dhalinyaro oo 30 sano aan ku qiyaaso ahaa taleefon
Mhm.
Waa muwaadinad.
ku hadlay kan hagaay way isku imaadeen.
Mhm.
Waxay go'aansatay nafsadeeda inay halis u gasho. Laba nin oo Shabaab ka tirsan oo ay nolosha ku aragtay ayay iyada oo aan cidna ka baqin, fiirinin waxa ku dhici karo, waxay dooratay inay badbaadiso walaalaheeda Soomaaliyeed ee kula dhaqan gobolka. Dabadeedna waxay u tagtay askar markaa ilaalisa Jackbounty. Nin ka mid ah askarta markii ay u sheegtayna muxuu ugu jawaabay? Waxay tiri, waxaan arkay laba nin oo markaa taleefano ku hadlayay, markay sidaan iskugu yimaadeen mid ka mid ayaa yiri, war halkan ma Jackbounty ayay ahayd, maxaa iigu sheegi weysay? Kii kalena wuxuu yiri, waxba ha ka cabsanayna, shul iyo shal ayaan galaynaa. Dabadeedna laba taleefan ayay kala haysteen, labada dhinac ayay u kala baxeen, wayna sii socdeen. Kaamirooyinka ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho wax ay qabtaan hadday kuwan soo qaban waayaan, wax ay qabtaan ma laha. Codkeeda waxaa laga yaabaa inaad wax badan sii fahmi weysid, laakiin waan kuusii fasixi doonaa.
Marka inta marka iskaga soo dhaceen wuxuu dhahano checkpoint miya inta oo dhahay kii yaraayaa dhahaa. Adisaa kuu soo wacay oo kugu daal oo dhahaa odaga muxuu checkpoint miya?
Mhm. Mhm.
Ee fishil waaye bee oo dhahay kii oo koofida wataa dhahaay. Labadoodana jaakaday wataan. Mid koofi caadi ahoo wataa iyo jaakad caadi.
Mhm.
Kan odagana wuxuu wataa jaakad oo koofi lahoo wataa. Fishil waa markoo dhahaa ninkan waa iska nasiibsanaynaaye.
Mhm. Mhm.
Markay maraayo marka wiilka taleefon oo dhag saartay kii kalena taleefon oo labada geesay checkpointiga ka kala mareen waa daba socdaa. Wax yar markay iga horeeyaana inaa istaagay askari u wacay. Askarigina waxaa u maleynaa inuu reer Hargeysa iyo meelahaas afqoodhin oo igula hadlay. Abuu waxaa dhahay labada sin way hor socdeen. Wiilka wuxuu dhahay checkpoint miyaa meeshaan walaa fishil waabe oo dhahay.
Mhm.
Odagana wuxuu dhahay waa kuwa nasiibsanaynaay ma hubis.
Mhm. Mhm.
Walaalay or danahaaga raaco lama maraa ku cela danahaaga aniga cabsi dadka dhan warkii way maqleena umaleynaa afar qof shan qof oo meesha maraysa oo ninka markaa u tilmaamayo sii sasasaa liisoo wada fiiri.
Mhm.
Indhashareeraa wata horteeda camalkayga sii qabsade. Nimankina way hor socdeen taleefonkana markay checkpointiga sas u mareen dhagtay ka qaadeen walaa abuu. Yaab maalinta ilaa hadda waa yaabana.
Waxaan dhahay baala hadlay socoaad. Waxaan dhahay ninkii iska hubi leebo, hadduu iska hubiyo wuxuu wado, ilaan qof dhahay checkpointi hadeetaa fashil waa. Waxbaa ku jira meesha, waxbaa ku duugan maano.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqo.
Sheekada inay ila wadaagto marka maxaa keenay gabadhan waqtigaana kusoo beegay in intay soo wacdo ila soo xiriirto oo ay ii sheegto? Marka hore qoraal ayay ila wadaagtay saakay. Qoraalkaas marka maxaa keenay xitaa isaga inay ila wadaagto? Waxaa keenay muuqaal kooban dhalinyaro Hilwaa xalay taleefano looga dhacay, dabadeed lambarka gaaban ee booliiska wacay oo loo jawaabi waayey ayaa ila wadaagay cabashadooda, dabadeedna saaka ayaa halkan ku baahiyey. Dhalinyaradii muuqaalkooda markaan baahiyey kadib ayaa gabadhu qoraal iisoo qortay. Waxay igu tiri, adigu waxaad ka hadlaysaa lambarka gaaban in la waco, laakiin aniga si physical ah ayaan u arkay dhibaato noocaasa. Markaan la wadaagayna waxaa la iigu dhahay meeshaan iskaga tag, orod adigu bax. Qoraal ay igu soo qortay aada ugu dheeraa. Qoraalka waa kana, qofkii akhrisan kara wuu akhri karaa, qofkaan akhrin karinna muhiimadiisu waxa waaye in telefoonka gaaban ee lambarka 99 in wax lagu qabto iska daaye, xitaa si physical ah laamaha ammaanka aysan shaqadooda u gudanin marka bulshadu ay aragto.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.